أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. صدق الله العظيم. الحمد لله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. وبعد، إخواني، أخواتي، أبنائي، بناتي، dhammaan waa idin wada salaamaynaa. بارك الله فيكم وأثابكم على ما فعلتم. Majaalistan majaalisu dikri, Ilaahay dartii lisugu yimid in Allah rabbulcaalamiin laysxusuusiyo, addaar alaakhira laysxusuusiyo. Waa majaalis Ilaahay jecel yahay, fadhiyo Ilaahay jecel yahay weeye. Oo binaan calayha fadhiyadaas waa in ay nooga duwanaadaan fadhiyada kale min xaysu ixtiraamka iyo ilaalinta iyo waqaarka. Fadhiyadaas waa fadhi aad yacni ku helaysid waxa aan bannaanka laga helin, waxaadan gurigaaga ka helaynin. Waa Ilaahay wuxuu ku bixiyaa jawaa'is Ama abaalgudyo waaweyn, oo haddaan abaalgudyada ogaan lahayn, maalin walba waxaad raadin lahayd meel majliskan oo kale uu ka jiro, fadhigan oo kale, oo aad ka qayb gasho. Abaalgudyada waaweyn waxa uu nabigeenu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam ballanqaadyada Ilaahay iyo abaalgudyadiisu inay tahay fadhigaa wanaagsan ee laysugu yimi, in Ilaahay marka ugu horeysaba uu naxariis kusoo dejinayo, khashiyathum araxma, naxariis baa soo degaysa. Nasalat calayhim asakiina, sakiina waxaa la yidhaahaa oo iimaanka ziyaadisa ayaa Ilaahay usoo dejinaya. Iimaanka inay ziyaadisana meel kale Alla noogu sheegay: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Marka iyagoo iimaan leh oo markii horeba iimaan halka keenay ayay iimaan ziyaadsanayaan. Marka fadhigan iimaanka ku ziyaada. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaalgud uga dhigay dadka Ilaahay dartii u fadhiistay in malaa'igtu ay hareerayso, xafathum almalaa'ika, malaa'igta hareereynaysa. Lama arko malaa'igta, la arki maayo oo qayb bay naga yihiin, laakiin wayna hareereynayaan, oo waa lilixtifaa'i walilixtiraami waliltaqdiiri. Dadka inaad aragteen waa kolleyba markay madaxweyneyaasha aysan soo booqdaan, askar baa hareereysa. Askarta iyo laba nooc weeye: marna waa mar lilbatshi walilcadaabi waliltankiil, iyo inay dadka qabqabtaan, marna waa dad ikraam. Yani askarta madaxweyneyaasha la horgeeyo waa kuwa lagu ikraamayo, lagu soo dhaweynayo, oo dhar qurux badan loo xidhayo, oo marka jundi Ilaahay uu ugu talagalay un weeyo arrintaasun ka shaqeeya iyagu, oo majaalista dikriga Ilaahay daydayda ayaa hareereynaya. Hadday malaa'ig suxbo kula yeelatana, nuurkeeda iyo barakadeedaad helaysaa. Abaalgudka afaraad, Allah rabbulcaalamiin ayaa xusayo, oo yani dee waa wax weyn weeye in Ilaahay uu ku xuso fardan, uu ku sheego. Sayidina Ubay bni Kacb oo aqra'u lummati ahaa ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la ii amray inaan kugu dul akhriyo suurat lbayina, lam yakun aladiina kafaruu, suuradda inaan kugu aqriyo. Kolkaa Ubay bni Kacab wuxuu yidhi: awasamaanii Rabbii, Rabbigay magacayga muu sheegay? Allah Rabbii magacayga muu sheegay? Habuu yidhi: nacam, samaak. Fabakaa Abu Ubay fajacala yabkii. Ooyintii baa ka joogsan weydayba intaan meel kaleba la gaarin. Ma aniga Ilaahay magacayga kuu sheegay oo yiri Ubay ku dul akhri, magacayga ma sheegay? Haa, magacaguu sheegay. Waaba iska ooye oohin. Marka haddee Ubay waa nabigaa la waxyoodo sheeg, laakiin inagu waa ku jiraa oo majliska sidana dadka fadhiista Ilaahay isxusuusinaya. Allah rabbulcaalamiina yadkuruhum fi man cindah. Haddaad rabto si gaar in lagu xusana oo Ilaahay si gaara uu ku xuso oo maaragtay magacaaga u sheegana, si gaara Ilaahay u xus. Fain dakaranii fi nafsihi dakartuhu fi nafsii, wain dakaranii fi mala'in dakartuhu fi mala'in khayran minhu, buu xadiidku ah. Hadduu jamaaco dhexdeed igu xusana, jamaaco dhexdeedan ku xusayaaba oo ka khayr badan jamaacadiisa isaga. Yani bilamhila iyo tusaalooyinka wax lagu fahmaya. Madaxweyne madaxweyneyaasha maanta adduunka ka mida ama boqor boqorada ka mida, hadduu ninkaagaas iska raaciyada ahe, iska bulshada, iska jamaacada ku dhex jira, uu magacaaga ka sheego baarlamaanka, hebel hebel hebel, ninkaasi waa nin wanaagsan oo wadani ah oo fiican uu yidhaah, bal ka warrama, say noqon lahayd? Wax weyn soo looma arkeen. Fakayfa birabbi alcaalamiina maliki almuluuki diljalaali walikraam hadduu Ilaahay ku xuso. Marka majaalista noocana Allah noo badiyo, waa majaalis khayr ahoo Ilaahay uu jecel yahay, barakaadkaasaa laga helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo fawaa'ideeda, Allah hana siiyo fawaa'ideeda. Inaan helnana waxaa shardi u ah inaynu aadaabteeda ilaalino.
Adaab almajlis inaynu ilaalino, hayshaat alaswaaq aynu ka ilaalino, buuqa suuqaqoo kale laga ilaaliyo. Iyaakum hayshaat alaswaaq baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Buuqa sidiisoo kale. Beri dhoweyda masaajidada Kenya mid ka midaan joogay ayaan waxaan salaadii markii laga baxay baan waxaan idhi, arrin baan rabaa inaan idinkala hadlo. Ani Soomaali baa meesha ku tukanaysa inta badan. Ayuha Soomaaliyiin, waxaan rabaa arrin inaan idinkala hadlo, waana ogahay inaydan ku dhaqmaynin, laakiin aan iskaga kin sheego. Maxay idinla tahay? Ma samaynaysaano? Oo anaa og inaydan samaynaynin, laakiin haddaan idiin sheego bal ka warram. Maya, waa samaynaynaayo, waan hubaa baan inaydan samaynayn, laakiin waa idiin sheegaya. Salaada marka laga baxo oo salaada salaamu calaykum, salaamu calaykum la yidhaah, buuqa waxaad moodaa in suuq xagga Isliin la yidhaah baa jira oo buuq badan, oo suuqi baad moodaa, suuqi wax guux masaajidka ka yeeray, ilaan labadan waa sheekaysan, labada waa sheekaysan, ismale waa waxba. Waxay sheekooyinkii markay isku dhex dhacaan, waxaa meesha ka baxaya waxyaab leh. Markaasaa dadka aan dhaqankoodu sida ahayn oo sida Hindida oo kale iyo mugtaa Hindi iyo Bakistan iyo waa idin ku dhex nooshiin ninkana masaajidada si ay u ixtiraamaan ma aragteen? Waxba ma dareemaysid. Saa tartiib markuu soo galo masaajidka, sukuut iyo huduu ayuu ku soo geli, uu kaga baxaya. Marka dadkii kale ee sunnada tukanaya iyobaa la yaabaya, dee waa Soomaalidaas fara badan ee waxna kuma odhan karaan. Marka waxaan idhi, arrintaas ayaan idinku odhanayaa, laakiin ma yeelaysiin, waan ogahay, oo goordhow baad sheekada bilaabi doontaa. May, may, waa yeelaynaa baa layidhi. Dee saan sheegay bay noqotay oo salaaddii maalintaa hore way yar gabadeen, laakiin maalintii ku xigtay way isloobeen, meeshii bay ka wateen. Towfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Ikhwaanii, waxaa weeye tadkiirkeenna maanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Xadiid can الnabiy sala allahu alayh wasalam fi الصحيح قال عليه الصلاة والسلام: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملآن أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. نفعنا الله بما سمعنا من كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. الطهور شطر الإيمان، tahaaradu waa شطر الإيمان, waa iimaanka nuskiisa weeye الطهارة. A'imat alquluubna waxay dhaheen: الطهارة نوعان، طهارة بدنية وظاهرة وحسية, iyo طهارة قلبية. Waxay dhaheen waa نفس الشيء, waa شطر الإيمان. Sida lagaaga doonayo in طهارة البدنية oo inaad qubaysato haddii qubays kugu waajibay, ama weysiisato haddii weyso aad kugu waajibtay, hada huwa الطهارة المعروفة, fahiya شطر الإيمان. Haddaadan la imaanin, dee intii kale ku asixi mayso, salaadaadiina la aqbali maayo. Haddii qubayskaagu hagaagi waayo can aljanaabati wa can alxaydi, salaadaadii la aqbali maayo. Laa yaqbal allahu salaata bigayri tahuurin, marka laga aqbali maayo. Lidalika shatru liimaan bay noqotay. Sidoo kale a'imat alquluubi waxay leeyihiin qalbiguna sidoo kale waa inaad ka tahirtaa yani waxyaalaha Ilaahay uu necab yahay min alxasadi waalbaqdaa'i waalkaraahiyati iyo xumaatada oo dhan qalbiga inaad ka tahirto oo booskeeda aad wanaag soo geliso. Falidalika altahuuru shatru liimaani saasuu ku noqday. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Haddaad doonayso miisaankaaga yowma alqiyaama inuu ay kuu buuxsamo oo culays yeesho, ileen miisaankiisa qofku cuslaado fi ljannati wey, ninkii miisaankiisu khafiifana naartuu gelaya. Qaanuunkaasaa Ilaahay jireeyey yowma alqiyaama: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Saasaa loo kala baxaa. Marka alxamdu lilaahi lafdigaasi Oo mahadnaq Ilaahay ah miisaanku ku buuxinaya. Marka ku dadaal inaad had iyo goor alxamdu lilaahi badsato, si miisaankaagu yowma alqiyaama culays u noqdo. Waxaa ducada mashhuur hadda noqotay: jacala Allahu fii miisaani xasanaatika, miisaankaaga xasanaadka Allah kuu dul saaro. Miisaanu alxasanaati yowma alqiyaama wax weyn waaye. Hadda inaadan aad u fikirin baa laga yaabaa. Wax yar baad u baahan kartaa, wax yar baad ku baahan, cid ku siinaysana male. Yowma alqiyaama dadku cidna xasanaad isma siinayso. Wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurbaa. Wisri iyo dembi kay culaysiyeen oo jahannamo kusii dhacaya, hadduu si kasta u ooyo oo qaraabadiisa oo iyagu jannada sii galay uu yidhaha, "War bal hal xasana isiiya, hal xabaa iga dhimane," laga yeeli maayo. Waxoogay iga dulqaada culayskan, ma laga yeelaayo, cidna kaa yeeli mayso. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah inaad badiso, xaqiiqadeedana aad fahanto, Ilaahay inaad ku mahadiso yaa ka fiican? Rabbulcaalamiina Rabbiga, man huwa axsanu ilayka minhu, yaa kaaga wanaagsan? Ilaahay ku abuuray adigoon jirin, maraaxisha aad garanaysa ee kala duwan ku soo mariyey. Maalin dhoweyd qolooyin baan waxaan ku idhi, masjid aan saa u wada fadhino, intiina meesha fadhida 20 milyan pound yaa haysta, akoonkiisa ugu jirtaa? Waxay isfiirfiiriyaan, ma jirtay dhaheen, ma haysano. Haye, yaa haddaba diyaar oohoo 20-ka milyan ee pound galabta qaadanaya oo laga doonayaa labadiisa indhooduun inuu bixiyo? Labadaada indhood unbaa laga iibsanayaa, 20 milyan poundna waa lagu siinayaa. Way diideen. 40 ha looga dhigo, 40 baa looga dhigay, waa diideen. 40 milyan, 40, 60 milyan, 100 milyan baa la gaarsiiyey. Qof bixiya waa la waayey. Labadiisa indhood qof bixiya waa la waayey. Ninkii mutarjimkii waxaan ku idhi, miimka ka bedelo, baa u bedelo, bilyan ka dhig, 100 bilyan qaado, labadaada indhoodkeen. Waa la diiday. Tasawar nicmada aad haysata ka war. Kan yar wuu haystaa, adiga waa haysataa. Kama dhulka muggiis oo dahab ah qaado, labadaada indhoodna sii, maanta ma yeelaysid. Kan ku siiya ka waran? Marka inaad jeclaataa ma xaq buu kugu leeyahay? Majaanan adigoon waxba bixin kii ku siiya bal ka waran, ee kugu nicmeeyey, ee weliba intaa meahe dhagana kugu daray, dhaga aad wax ku maqashana kuugu daray. Dhagihiina waa ku maqlaysaa, indhihiina waxbaad ku arkaysaa. Adduunka muggiisoo dahaba haddii lagu siiyo, adduunyada 10 laabkeed haddii lagu siiyo, oo la yidhaha dhagaha iyo maqalkaba waa lagaa qaadanayaa, ma yeelaysid. Horta ma aragteen qof labadaba waayey? Yaa arkay oo indhana beelay, dhagana beelay? Aniga waan arkay, anaa soo arkay. Waddan baan soo marray, Cumaan la yidhaah, majmuuco socota baanu ahayn. Marka masaajid baynu nimid, aduu nin baan soo booqanay, waa lanoo sheegay, waa nimid. Ninkaas waa nin duqa indhoola, nin iyo indhihiisu isagoo yar buu indha waayey. Markii uu 40 ilaa 50 dhaafayna dhagihii buu waayey. Marka waxna ma maqlo, waxna ma arko. Hal salaad oo faradana safka hore kama baaqdo. Safka hore gurigiisii iyo masaajidka oo iska soo horjeedaan, cidna uma sheego, waa soo baxaa, waddadaasuu bartay, soo dhaqaajiya, waa yimaadaa. Wiilkiisoo marka u khidmaynaya, wiil isna nin weyna, ayaanu weydiinay, seebuu ku garan karaa imaamka xarakadiisa? Yani ilaan maqli maayo, arkina maayo. Wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baa wuxuu u sameeyey xaase annaga naga duwanoo dhaqdhaqaaqa imaamka markuu dhaqaaqo ama rukuuco ama sujuudo, hawadiisa maaragta, hawada ayuu dareemayaa. Markaa ma gafayo sujuuddii, rukuucdii, kulli shay imaamka hal waa arkaysaan, annaga waaba la tukanay, baa aragnay. Awar haddaba waxaan weydiinay, see usu tafaahumtaan, maxaa isku garataan? Ilan qofkii indhaha waayey ee dhagaha wax ka maqlaya, Laakiin dee dhegihii baad yaad kula hadlaysaa, kii dhagaha waayeyna ishaara iyo gacmahaasaad u midaaraysaa. Laakiin see duqaan ula nooshihiin oo u garataan? Wuxuu yidhi alxamdu lilah, waa waxaanu samaysanay waxaanu isku garanno oo aliijaabu waalqabuul baa la yidhaha. Bimacnaa farihiisa, gacmihiisaas shantaa farood, fartaas ayaan qabanayaa buu yidhi. Anaa horta qabanaya markii aan dan kalena ama isagu dan uu leeyahay ii yeerayaa, fartaasaan qabanaya. Marka waa inuu isagu hadalka soo tuuraa oo yidhaah saas miya arrintu? Hadday maya tahay bidix, hadday bidix tahay ha, hadday tahayna sidaa. Marka sidii buu yeelay. Wuxuu yidhi hadda inaad idinku aad jamaaca idinku aad timaadeen baan dareensiinayaa. Waxbuu jug buu siiyey, uu gartay in dad yimaadeen. Marka fartaasuu ka qabtay. Markaasuu duqii baa odhanaya aljamaaca min asacuudiya. Marka fartuusaa yidhi waa maya wey macnaha min Qatar, min Kuwait, dhowr wadan buu soo maray dee intuu u malaynaya in dad kusoo booqanayaan. Albaxrayn may wey. Markaasuu yidhi Qatar, Qatar baanu anagu markaa ka nimid. Markaasuu meeshii uu taabtay, haa haadaad odhanaysay, fartii buu taabtay. Markaasuu yidhi marxaba, ahlan wasahlan, ahlan jamacat Qatar, tafadalu. Duqii waxsaa odhanaya. Subxaana almalik alcallaam, fakam nicam Allahi calayk. Waxaad ogaanay marka nicmada Ilaahay ee aad haysato, maxaad Ilaahay uga abaalgudi kartaa? Kam iish muqaabilow yani inaad alxamdu lilaahi ku tuntuunsato ood iyada uun hadaysaysto ood ku celcelisa maahina, maxaad kalood odhan kartaa yani? Marka midda kale, Allah rabbulcaalamiin inaad min samiimi qalbika aad jeclaato, jacayl ka badan adduunka way heli, jacayl ka badan aabbaha iyo hooyada, jacayl ka badan ubadkaaga, jacayl ka badan naftaada, inaad Ilaahay jeclaato ayaa lagaa doonaya oo farad kugu ah, liannahu rabbuk rabbaaka min asigari, kasaaka min alcuryi, atcamak min aljuuc. Akhuna waxa waaye tarjamada waxaa la yidhi gadaal baa ka siin doontaa maho ya miyo ku yaal madheeraxa gelinaya. Haye, tafadal. Ya bal horta warso dhalinyarada wax tarjamo u baahan miyaa jira? Translation ma loo baahan yahay? Translation mise waa isfahmaysiin? Marka adigu waxaad yeelaysaa ya khulaasa u samee, سوي لهم خلاصة بعدين. Tawfiiq baa Allahna waafajiyo. Darsigeenna waa inaan Ilahay jeclaano, nuxib Allah, Ilahay inaan jeclaano, liannahu isagaana abuuray. Caloosha hooyada markaad ku jirtay, aabbihii hooyo cunto kuma siin karaan, qof kale warkaa ma hayo. Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa buu Ilaahay isku xidhay, halkaasuu cuntada kaa siiyey. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday oo bannaanka u soo baxdayna, Ilaahay caanuu kaaga keenay naaska hooyada. Huwa rabbulcaalamiin. Mishiin aan horay u shaqayn jirin baa Ilaahay ka shaqaysiiyey marka adiga soo baxday wey. Ka hor ma shaqaynayo, hooyadaa ka hor caano ma lahayn, laakiin mar alle marka adiga soo baxday ay caanaha soo baxeen. Kan ku barbaariyey waa kuwa marka? Waa Allah rabbulcaalamiin. Haddana meeshaas saad kula soo bixi lahayd ku baray. Camaliyat ridaaca ama nuugidda wax sahla ma aha. Af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis ma taqaanid, af kaloo taqaanid ma jiro. Kan ku baray waa Allah rabbulcaalamiin. Marka inaan Ilaahay jeclaanno, jacaylka Ilaahayna waa xamdigiisa had iyo goor tashkuruhu. Nabigeena sala allahu calayh wasalam markii uu cibaadada qiyaamu lleyl dheer intuu tukaday, lugihii ay dildilaaceen. Luguhu iskama dilaacayaan, marka hore way bararayaan, lugihii baa bararaya. Taagnidii markay dheeraato lugihii baa bararay, ka bacdina way dildilaaceen. Waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, maxaa sida isugu gelaysaa? Waqad gafara Allahu laka ma taqadama min danbika wama ta'ahar. Muxuu ku jawaabay? Afalaa akunu cabdan shakuura. Ashukru manbahuhu xub Allah, jacayl uu Ilaahay jecel yahay waay.
Nabiga jacaylkiisa uu Ilaahay jecel yahay wuxuu hadalladiisa ka mid ahaa uu yidhi: "Wawallaahi waladii nafsu Muxammadin baan ku dhaartay, kii gacantiisa ay Ilaahiisa gacantiisa ay nafta Muxamed ku jirtay baan ku dhaartaye, wadidtu waxaan jeclaaday an aqzuwa fii sabiili illahi fa uqtal, Ilaahay dartii intaan u baxo u jihaad u galo in la idilo ayaan jeclaaday, uma uxyaa, laysoo nooleeyo, uma uqtal, la idilo haddana, uma uxyaa, laysoo nooleeyo, uma uqtal, la idilo, uma uxya, haddana laysoo nooleeyo marka saddexaad, uma uqtal, la idilo. Nabigu markuu leeyahay wadidtu, mujaamalo kuma jirto, waa arrinuu jecel yahay, qalbiga ka jecel yahay. Haddaba dad baa waxay ku xambaaraan ajirka weyn oo shahiidka uu helaya iyo waa sax, laakiin muxibiintu dhinac kale ka fiiriyaan. Dadka ahlu jacaylka Ilaahay jecel dhinac kale ka fiiriyaan. Dhinacay ka fiiriyaan waa maxay? Waa min farti xubbihi lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sala Allah alayh wasalam, naftayda inaan Ilaahay u huro jacaylkiisa lixub illaah oo mar qura ay tagta ma rabo. Waxaan rabaa inaan dhinto, haddana la nooleeyo, haddana dhinto fii sabiilihi, haddana mar saddexaad. Waa min shiddati xubbihi lirabbihi wa mawlaahu wa sayidihi subxaanahu wa tacaala. Sayidina Ibraahim calayhi salaam waa la xirxiray, waxaa lagu xiray minjiniiq baa la yidhaah oo lagu gani lahaa, lagu tuuray dab weyn inta loo shiday lagu tuurayo. Malaa'igtaa u timid oo ku tiri aan kuu gargaarno, lianna malaa'igtu Ilaahay bay weydiisato. Waxay tiri: "Ilaahayow, addoonkaaga keligiis ku cabudaayey noo fasax aan u gargaarne." U tagu yidhi hadduu idinka rabo. Ibraahim Khaliil qalbigiisa Ilaahay baa degay, makhluuq ma xambaari karaba, maa cindahu, yani meel ugama bannaana. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila, khullat raxmaan meel bashar uga bannaan yahay ama makhluuq malaa'ig ha ahaadama ma jirto. Malaa'igtii baa u timid oo tidhi aan ku gargaarno. May yiri, may, may, idinka waxba idinkama rabo, makhluuqiin, ana makhluuq, waxba idinkama rabo, laakiin Rabbigay nacam. Isaguna Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Allah rab alcaalamiin cid uma dirin, waa iska daayey. Waa la xidhxidhay, xarkaa lagu xidhxidhay. Dabka ay shideen qoladaas ma loo soo dhowaan karo, meel fog baa laga soo tuuray. Wax lagu soo ganay bahalkan oo fargalkaoo kale oo minjiniiq la yidhaah baa lagu soo ganay. Waa iska daayay Ilaahay, waa la soo gano. Dhexda intuu ku soo jiray ayaa Ilaahay naartii dabkii baa Ilaahay toos ula hadlay. Malaa'iga looma soo dirin, badda laguma soo shubin, wax kale lama demin, dabdamis looma soo dirin, Allah baa toos ula hadlay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qulnaa haddaanu nahay rabb alcaalamiin, yaa naaru, naaray, kunii bardan, mid qabow noqo. Weliba bardan haddii lagu dayn lahaa qabow waa wax yeelayn lahaa baa layidhi. Wasalaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim, jirka Ibraahim bas. Laakiin sideeda kale dab bay iska ahayd, naar bay iska ahayd. Ibraahim markuu ku dhex dhacay dabkii, Ibraahim calayhi salaam xarkaa ku xidhnaa baa layidhi, gacmaha iyo lugaha meel kasta kaga xidhnaa. Xarkihii bay ka goysay, tartiibay u gubtay, xarkihii ka goysay, laakiin dharkiisii hal dunna kama gubin, jirkiisiina hal tin ma taabanin. Biamri man? Biamri illaah. Oo see ku dhacday? Oo dabkayaa sameeyey? Jawaab, dabkayaa sameeyey? Allah. Yaa inuu wax gubo u sameeyey? Allah. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Khalqu naari isagaa iskale, amru lixraaqina isagaa iskale. Ilahay amarkan buu ka siiyey, wax ma gubi kartid buu ku yidhi. Ibraahim ma gubi kartid, Ibraahim ma gubi. Badaha waaweyn ee muxiitaadka ee kumaan kun oo mitir dhulka jira, hadduu Ilaahay amar siiyo ma ku liqayso abadan. Taaban haddii la yidhaa ninka ma ku taabanayo. Ha qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Muxibiinta caashiqiinta, almuxibiina lirabbi alcaalamiin baan u sheegayaa. Suurat Alambiyaa haddaad u fiirsato, nebiyo badan baa Ilahay ka sheekeeyey. Nebiyada Ilaahay ka sheekeeyey masaa'ib ku soo habsaday oo ku dhacay Bay mid walbaba Ilaahay ay u dhawaaqeen. Nuux wuxuu Ilaahay yidhi: wanuuxan id naadaa rabbahu, wanuuxan id naaday. Markii Ilahay uu ka soo sheekeeyey kada baa Ilahay wuxuu yidhi: id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim. Waayuuba id naadaa rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay, rabbi inii masanii aduru wa anta arxamu araaximiin. Dhibkaa iyo maradkaas ugu dhacay, wa anta arxamu araaximiin, fastajabnaa lahu, waa u ajiibnay. Wadannuuni, Yunus calayhi salaam, markii badda lagu tuuro bahalkii nimiriga ahaa, xuudkii uu liqay, naadaa rabbahu id naadaa fanaadaa fi ulumaati. Wazakariya markuu doonayay in Ilaahay wiil siiyo, isagoo da'ahoo gaboobay, islaantiisuna ma dhalays waxba dhasho, id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda. Intaasoo soo naadaa soo ma wadaha. Ibraahim naadaa kuma jirto. Abuna Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam markii la xirxiray, waa sheekada waa la socotaan, in badan buu la hadlay, la hadlay, la hadlay qowmkiisa: war asnaamtan ha caabudina, war ucbudullah, war kuwan waxba idiin tari maayaan. Markii dambe isagaa yidhi: waaya, waad arki doontaa waxaan ku sameey. Gamta u joogsaday, eber uu ka dhigay, wuu jajabiyey kulligood. Hal nin buu hal mid ka mida ugu tegey. Markii la qabsadayna kan weydiiyo yidhi: soo faaska kama aragtaan? Faaskii isaga halkan ugu jiraa, isaga weydiiyey, ama kuwaan la burburiyey weydiiyo, yaa idin jajabiyey dhaha. Wuxuu uga jeeday inay bal soo ficlan wayna soo yar noqdeen. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Dabadeedna markii dambe oo uu ku caddaatay, waatay qaraar gaadheen in ay dab weyn u shidaan oo ay ku tuuraan Khaliil Raxmaan. Fanaadaa kuma jirto. Waa la xirxiray, minjiniiqaa lagu xiray, waa lagu tuuri lahaa. Wuxuu keliya yidhi oo nabigeena noo sheegay: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, kaafiini illaahu, Ilaahay baa igu filan, wa nicma alwakiil. Maa qaal Ilaahayow iga soo qabo, Ilaahu dadkan iga celi, sida nebiyada oo kale dheheen. Ma dhihin, ma dhihin, ma qaal. Leesh? Khaliil Raxmaan min shiddati xubbihi lirabbihi, rabbigiis jacaylka uu qabo, wuxuu leeyahay xataa in aniga jirkayga iyo waxayga i gubtaan liirdaa'ika, haddii haddaad raalli ku noqonaysid, ma cindi mushkila uu ka wadaa, yani wax mushkila ma leh. Wahaakada nabiya soo nabigu ma leh an uqtala fi sabiilika uma uxyaa uma uqtal uma uxyaa uma uqtal. Waa baabu maxabat illaahi waaye, yani xubbiga Ilaahay halkaa markuu marayo dadkaas, adiga xubbiga Ilahay xaggee buu kaa joogaa? Kayfa maxabatuka lirabbik? Kayfa qiyaamuka bayna yaday illaah? Habeenkii dadku markay hurdada ku macaansanayaan, adigu maxaad samaysaa? Hal taquum bayna yaday illaah? Gabadhii tiri, gabadh baa dadka berigii hore waa la iska iibsan jiray. Mid baa suuqa tago gabadh iska soo iibsaday. Zamankii hore waxbaa la iska iibsan jiray. Waan la yaabaya ninkan. Dadka waa la iska soo iibsan jiray. Meelahanba kuwa maraya in badan meelahaas ka soo iibsadeen, waad garanaysaa kuwa badano dadkii waa la iska. Laakiin Islaamku weligiiba in dadku dad is addoonsadaan uu ku xorayn jiray. Kull camal cidqu raqaba ayaa tiri, cidqu raqaba, nafta hala xoray, inaan la is addoonsanin wey wuxuu Islaamku jeclaa. Kabacdi ninkan gabadhu iska soo iibsaday. Gabadhu ileen maba ka warhaye, waa waliya min awliyaa illahi asaalixiin, waa muxiba lirabbi alcaalamiin. Marka markii howlihii iyo gurigii ay shaqadii qabatay ayay waxay tiri: sayidii, howl kale ma u baahan tahay? Maya. Faqaamad, isagaa ka sheekaynaya, way istaagtay. Wuxuu habeenkii o dhan way taagnayd, maa bayna raakicatin wasaajida lilaahi rabbi alcaalamiin, ay sujuudsan tahay oo qiyaamay ku jirto. Markaasaa wuxuu yidhi markaan indhaha kala furaba way taagantah, way rukuucsantah, way sujuudsantah. Nuska habeenkii bay kicisay oo kaco Cabdallah, salli. Waa iska cuslaaday. Salaadii markii fajarkii uu soo dhow yahay, waqta saxar, ayay aad i canaanatay: ayu cabdi suu'in ant, addoon xun baa tahay, habeenkii tag mana aadan istaagin, kayfa hada? Marka iyadii waan ka xishoodo, waan kacayo, waa weysiistay oo agteedan ku tukado. Waxaan maqlay buu yidhi, waa meesha aan uga dan leeyahay, iyadoo sujuudsanoo leh: allaahumma bixubbika lii faghfir lii. Rabbigayow, rabbii bixubbika lii, Jacaylka aad i jeceshahay baan kugu weydiistee, ii dambi dhaaf. Ma fahantay warkaas? Aad umaydaan fahamba malayn. Ninkii wuu yaabay. Waxaan ku idhi, buu yidhi, gabadhahay, yaa kuu sheegay inuu Ilaahay ku jecel yahay adiga? Yacni Ilaahow xubbiga aan ku jeclahay iigu dambi dhaaf waa dhihi kartaa, laakiin xubbiga adiga aad i jeceshahay, anta rabbulcaalamiin, aad aniga i jeceshahay, iigu dambi dhaaf, oo yaa kuu sheegay inuu ku jecel yahay? Man adraaki annahu yuxibuki? Maxay ugu jawaabtay mataqaan? Waman laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii tuula alleyli munaajaatihi waanaamaka anta waamhaalak. Allah, oo maxaan u ogaan waayey, bay tiri, inuu Rabbigay i jecel yahay? Saa xalay oo dhan buu ii ogolaaday inaan isaga la faqo oo la mu'aanasoodo oo aan la joogo. Ilan waa baabul unsiya, Ilaahay baad la joogtaa markaad qiyaamuleyl khaasatan tukanayso ee dadku ay kala tageen, Rabbigaa u soo hadhay, anta mu'nisuhu. Seen ku ogaan waaye Rabbigay inuu jecel yahay? Saa xalay oo dhan buuba ii ogolaaday inaan hortiisa istaago oo la munaajoodo, adiga iyo kuwa kula midna seexiyey. Wuu seexiyey, waa idin seexiyey, naga seexda, idinma rabne. Allahuma arxamna, ilaahuna cafi. Marka haddaad hurdo badan isku aragto, wallahi khatara ku jirta xalkaaga, ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah, Allah na cafiyo. In aad leedahay calaaqa khaasa maca rabbi alcaalamiin oo aad qiyaamuleyl tukanaysid oo bayna yaday Illaahi aad joogtid, Allahna waafajiyo. Marka xubullaahi ayaa barnaamijkeennu inta badan kelimadeennu ku saabsan tahay. Ilaahay aan jeclaano, Ilaahay inaad jeclaato, dariiqii nabigiisa inaad raacdo, Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam dariiqiisii inaad raacdana waa inaad dariiqa gaalada aad nacdo. Dariiqa gaalada inaad nacdana waa inaad timahan fara badan iska jarto oo maaragtay, lianna waxa weeye gaalka isaga shaydaanka waxuu qurxinaya. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Ani kuwa waxaan arkay faranti maa tiraaheen mise kaatun, faranti, faranti, faranti sanka ku xiraya, sanka kalena mid ku xiraya, bishintana mid ku xiraya, bishin. Anigu waxaan arkay mid xataa carabka faranti ku xiray oo suu u hadlay waaba garan lahayba. Haddana halkan faranti ku xiray, carabka mid baa ka lusha, bashimaha mid baa ka lusha, isagoo dhanba waa qalab leeyahay, qalab qalab qalabtaasuu ku hayaa. Shaydaankaa u qurxiyey. Ma idinla quruxsan tahay taas? Shaydaankaa u qurxiyey. Timaha aan fara badan oo waxaad tirahin baa layidhi kelimad fashion, fashion baa dhahdin baa layidhi. Fashion soo maaha, fashion, fashion ma aha, foolxumo weeye. Laysa fashion wa inama foolxumo. Laakiin yaa qurxiyey? Shaydaankaa qurxiyey. Ashaytaanu zayana lahum, waa u qurxiyey. Marka iyagii uu qurxiyey ba adigii aad raacday, haddana waddadoodii aad martay. Ma raacin. Soo Ilaahay ma jeclin? Soo nabigiisii ma jeclin? Qaar baa waxay ku leeyihiin rasuulika nabiga sal alla alay wasalam timo badan buu lahaayoo timaha uu badin jirayoo. War horta nabiga timihiisu waxaan taagtaagan ma ahayn, geedahaas qaabaadka u eg. Waa koow. Arrinta labaad, hal mar hal la sheego Rasuulullahi sal alla alay wasalam oo xaasiru ra'si ah oo madaxiisa isagoo qaawan ama tukaday ama dad ku dhex maray? Maafi. Nabiga cimaamad buu xiran jiray. Haddaad nabiga rabto inaad ku dayato, cimaamad xiro. Cimaamadayda ma fiican tahay aniga? Ya aabbahan ka soo gaaray, Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyh. Maalin baan salaada intii oo kursiga isagoo ku fadhiistay salaadda anaa tujin jiray, imaam baan ahaa. Maalin un baan cimaamadda ka soo tegayoo koofiyadda barwaaniga sheekha xiran yahay baan qabay. Marka salaaddii baan galay. Salaaddii marka laga baxay, canaantu igu dhuftay, Ilaah baa og. Waree, dadkaad tujinaysaa, ama cimaamadii maxaad cimaamada xoogoodi zayn. Marka haddaad nabiga jeceshahay oo ay kaa dhab tahay timahan fara badaneed samaynayso inaad nabiga isu ekaysiinayso calayhi salaatu wassalaam, una malayn maaye waxaad isu ekaysiinaysaa John iyo Bosh iyo Fosh iyo fashion iyo waxaan la garanayn. Haddaad nabiga isu ekaysiinayso, yaa dee cimaamadiisii xiro, cimaamadiisii quruxsanayd.
Marka timuhu markay badan yihiin, cimaamaduna ay kor ka marto, ziina iyo qurux waxay noqonaysaa cajiiba munawara. Marka shayaadiintu waxaa kaa kala carartaba waddada markaad marayso. Yafiruuna minka shayaaiin, yahrabuun. Waa haddaad jeceshahay dee wey nabiga wey calayhi asalaatu waazka asalaam. Marka ha raacina. Waad aragteen soomaa qaar surwaal jeans jeexjeexan qaba? Ma aragteen mise may? Waayo, jeans jeexjeexan yaa xiran jiray markaan waddankeennii joognay? Laba qof midun, nin waalan, Allahna wada caafiye, iyo nin faqiirun haysan, soo ma? Kan lacag buu haystaa, wuu dharagsan yahay. Mid baa berigu, "Sheekh, su-aal baan qabaa." Wuu kacay, surwaalkiisuu jeexjeexan yahay. Waxaan intaan su-aasha la gaarin, war ninkan waxoogay lacag isugu soo dara, surwaal ha loo soo galo, surwaalkiisi waa jeexjeexan yahay. Sheekhow, maya, saas reer Xamarba, aniga beesa waa haystaa, lacag badan waa haystaa. Ma haysataa? Haa. Ee haddaad haysata, maxaa surwaalkan jeexjeexan? Kanaaba ka qaalisan kulaha, kan kale kanaaba ka qaalisanba. Ilaah baa idinku dhaarsiin, mayna ahayn? Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, zayana lahum shaytaanu. Ya bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr, dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Waxaasoo idil baa yaa laga daboolay qoladan aad dhex joogtaan. Marka waxaa weeye, annagaa idiin soo dejinay baa Ilaahay yidhi dharka oo xoolaha kale idinka duunay. Sac dhar xiran ma arkaysid, neef geeloo dhar xiranna arki maysid. Dhar looma xir, dhar ma xidhaan iyagu. Laakiin Ilaahay bani aadamka ixtiraaman wa taqdiiran iyo jacayl xag min Allahi uga hormaray ayaa dhar loo kiso iyo qurux wariishan. Marka quruxdii baa foolxumo loo bedelay. Foolxumada dadkaana meeshay la aaday waa aragteen. Dhallinyarada markaan saa idin leeyahay, waxaan ogahay inaad fiican tihiin, ahlu masjid tihiin, oo qaar badan oo Qur-aanka ku wanaagsan aad leedihiin, oo ma garanaysaa khayr badan qalbigiina uu ku jiro. Maadaama ay saas tahay, kuwa dibadda joogaan la hadli maayo, laakiin kuwa masaajidka joogaan la hadlaya. Ha ku dayanina gaalada, ha ku dayanina, laa tatbacuuhum, dharkoodii iyo waxoodii iyo ha xidhanina. Khaliikum yani muxtaramiin, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaala insha Allah. Gabdhahana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo weyn buu idin siiyey. Nicmada uu Ilaahay idin siiyey xusuusta. Gabadh gabdhaha waxay jecel yihiin quruxda. Ilahay baaba yiriba, awaman yanshau, wa fii qira'atin yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Way u dhasheen inay quruxdooda ay muujiyaan oo quruxda ay ku kala faanaan, oo waxaa jira tartan qurux baa jira, soo maaha? Xagga gabdhaha loo sameeyey, waa adduunku wuu sameeya, laakiin wiilasha tartan qurux ma leeyihiin mise looma sameyn iyagana? Calaa kulli xaal, iyaga la jirtaa quruxtan adduunka ugu quruxsan. Haddii Ilaahay caqliga ka qaado, ka waran, wax quruxa may leedahay? Gabadha ugu quruxsan adduunka haddaad tahay oo Ilaahay caqliga kaa qaado, cidna waxba kugu fali mayso. Yani nin ku guursanayana male. Haddii xataa milyan pound loogu daro, cidna ku guursan mayso. Marka Ilaahay caqliga ku siiyey ee indhahaagii kaamilkaaga dhigay, ee dhagahaagii kaamilkaaga dhigay, ee adoon cidna abaal ugu qabin Ilaahay kugu tamatuciyey caafimaad iyo sixa iyo shabaab iyo wanaag, Rabbigaa jeclow. Jacaylka aad Ilaahay jeceshahay, awaamirtiisa ateec. Awaamirtiisa kow maxaa ka ah? Inaad quruxdaada qariso oo xijaab ka xirato. Xijaabka ma dhaqan iyo hooya igu tiri iyo reerkii iyo ma aha. Waxaad u xidhanaysaa waa lixub illaahi, waa jacaylkii aan maanta o dhan ka sheekeynayni. Ilaahay aad jeclayd subxaanahu wa tacaala baad ugu dhowaanaysaa. Sidaa ugu sheega. Laakiin haddii awaamir looga dhigo mar waa kada, marka dambe dee waxa weeye fursada ugu horeysa ay heshay iska tuuraysaa xijaabka, odhanaysaa, "Waxaa maxaa aniga igu raray?" Dee maxaa kugu raray? Dee waa amar Ilaahay. Amarka Ilahay ma jeceshahay? Ha, Ilaah waa jecla, awaamirtiisa qaada wey. Hay, haddaad waa diiday, ma diiday? Ha, dee adaa markaa Ilaahay la dagaalamay. Haddaad Ilaahay la dagaalamtana, Ilaahay unbaa ka adkaan doona, Ilahay baa ka adkaan doona.
Waxba kuu hagaagi maayo. Soo inay wax kuu hagaagaan ood istiraaxdo oo aad mustariix noqoto. Gaaladan ma raaxay ku jiraan? Wallahi raaxa kuma jiraan. Wax kasta oy sameeyaan, tamatuc kasta oy ku jiraan, yacni waxa nafta loogu raaxeeyo oo dhan oy dhex galaan, haddana waxay kasii qaadayaanuun diiq iyo cidhiiri. Liannahu qofku mar hadduu Ilaahay ka furto, Allah laa yumaticuhu, Ilaahay ma uma raaxaynayo. Taa mid wey. Tan labaadna, meeshaan u soconno doonayna inaan gallo waa jannada. Jannada haddaad tagto, wax alla waxaad jecesha oo dhan baad ka helaysaa. Muntaha araqabaat, muntaha shahawaat, yacni meeshii ugu dambaysay. Weliba jannada haddaad gasho, boqor baad noqonaysa. Hadda waddankan baasaboorkiisa waad haysataan, soo maha? Kullukum UK baa tihiin, soo maha? Kullu baasaboor UK, bacdukum wa bacdukum laa, yani. Laakiin isku soo wada daro, mid idinka idin ka midoo hadda maanta inuu boqor waddankan ka noqdo ku fikiraya midi ku jiraa? Waljawaabu laa. Laga yaabaa xagga wasaaradda iyo ra-iisul wasaare iyo waxaa iyo waaba lii sheegaya, Hindi baa idin xukuma lalahaa, ma aqaan. Soo saas maahay? Laga yaabaa ra-iisul wasaare waxaas, laakiin boqor ma noqonaysid, soo ma? Charles miyuu ahay iyo alaabta ma dhexgeli kartid, lianna hal usraa iskale. Sacuudigana waa sidoo kale, Qatarna waa sidoo kale. Laakiin meel waxaa jirta haddaad tagto aad boqor tahay, boqor Ilaahay kaa dhigayo. Xaggee waay? Aljanna. Aljanna haddaad gasho, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu boqor kaa dhigayo. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulki baa Ilahay ku siinaya, boqor baa Ilahay kaa dhigaya. Oo boqortooyadaadana waa boqor dee kan ugu hooseeya ayaa adduunyada 10 laabkeed iskale. Adduunyada 10 laabkeed ayuu kan ugu darajo hooseeya leeyahay. Gabdhaha markay jannada galaanna waa boqorada wey, boqor. Mid baa wuxuu yidhi beri oo waxaa la yidhi jannada waa gabdho badanoo sow qiire iyo inay masayr iyo waxaa iyo war ma haysid baa layidhi. Gabadha jannada horta marka ugu horreysaba meelihii laga masayrayey iyo waxaasi oo dhanba Ilaahay wuu ka nasinaya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, soo maaha? Kow. Marka labaad, gabadha jannada gasha meelahaas guri yar oo tacbaan ay ku jirtaad u malaysa, waa boqorad. Taxta imratiha boqolaal kunoo shaqaalo iyo waxay kala maamulaysaa, yani caalam caalam. Waa boqorad, boqorad weeye, malika. Nabigu wuxuu yidhi taajuha calaa ra'siha, boqoradaas jannada taajkeeda madaxa u saaran, dhaymanka ugu yaree ku tolan, la yudii'u maa bayna almashriqi waalmaghrib, sharqan wa garban. Adduunka qoraxda meeshay dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo ayuu iftiiminaya. Waa dhaymanka ugu yaree taajkeeda, taajka boqoradda loo geliyo. Fahiya boqora, malika, malika. Marka saaxibuha markuu imanayana waa tafadal, marka kalena dee caalamkeeda kale ku dhex jirtaaba, shaqaalaheeda kalaaba ka badanba, soo maaha? Qoslayan dhalinyarada waa iska jecel yihiin alaabtaan looga sheekeeyey, alxuur alciin wa jamaaluhun. Allahu akbar, Allahu akbar. Dee gabdhaha jannadana Ilaahay baaba ku tilmaamay quruxda adduunka yaa sameeyey? Saanicu ljamaali man? Soo Allah maaha? Ilaahay quruxda samaynayay hadduu Ilaah way quruxsan yihiin ka war. Fiihina khayraatun xisaan, xisaan yani xasnaa jamiila, kam yakuun suurataha, yani miyaa la tilmaami karaa? Wax la gaari karaa? Ilahay unbaa laga helaa. Marka maadaama adduunyadan aan la joogaynin oo laga tegayo oo aan hubno in kullunaa ila daari alaakhira, naksab lidaari alaakhira, aakhiraan jeclaano, aakhira ee ha noqoto tan aanu ka doorbidayno nu ka jecel lahay, in sha Allah. Qur-aankana aynu ku dadaalno, dikrigana aynu ku dadaalno. Wiilashana sidaasaan idin dardaarmay, insha Allah. Qur-aanka jeclaada. Xub Ullaahi, ninkii Ilaahay jecel hadalkiisana wuu jeclaada. Axib Allaha alladii yuxibu Allah, kii Ilahay jecel qur-aankiisana Ilahay waa jecel. Walaa yahjuru alqur'aana ila man haana cala Allah. Qofka qur-aanka ka hijrooda ee qur-aanka aan aqrinin waa qof Ilaahay agtiisa saaqidka aho, waxba Ilaahay ku falayn wey. Marka ahlulqur'aan na wada noqda, insha Allah. Allah inaga wada dhiga kulligeen, towfiiqdana Allah na waafajiyo, dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo.
Intaa yareen idin soo maray, maqsuudkii ujeeddada in aan wada iswada salaanno, isu ducayno in sha Allah, Ilaahayna anaga aqbalo. Akhuuna شوية يلخص، بعدين ندعو. بسم الله.